Markii aad si fiican u fiiriso muuqaalka, waxaan arki karnaa ninkani oo halkani jooga. Meesha xilligan uu joogo waa meel supermarket ah. Wuxuu ka iibsanayaa badiil, baaldi iyo waxyaabo kale oo asaga uu ku tirtiri lahaa dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Xilliga halkan uu taagan yahay, kaamirooyinkana si cad wejigiisa ay u qabanayaan. Saacado ka hor wuxuu ka soo farxashay dilkii aad iyo aad ku xanuunka badnaa. Haddaba ninkani caddaymaha lagu helay ayaa waxay noqdeen caddaymo aad iyo aad la yaab u leh oo argagax badan. Kiiskani waxyaabaha xiisaha u yeelay waxaa ka mid ah baaritaankani in ay ka qayb qaateen helikobtar, helikobtarkaas oo kaamirooyin ay ku xirnaayeen. Ninkani gaarigiisa xilliga uu guriga ka baxay, kaamirooyinka helikobtarka ku xiran ayaa duubayay ilaa uu ka tago meesha meydka asaga uu ku soo gubay iyo dhammaanba raadadkii faldembiyeedka markuu halkaasi ku soo tuurayeyba. Meeshaasi tixraaca helikobtarka ay ka samaynaysayna markii ay tageen dembibaarayaasha goobtaasi, waxaa laga heli doonaa 80 lafood oo la gubay, gacan bini'aadam oo maqaarkeeda uu guban yahay iyo ilka bini'aadam oo la gubayba. Dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Kiiskan qaabkay u baareen dembibaarayaasha ayaana waxay ahayd qaab professional ah oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba saaxiibayaal, dhacdadeennu maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa: waa kuma ninkan arxanlaabaha ah? Qaabkee asagu u sameeyey dhacdadani? Sidee ay ugu guulaysatay kaamiradii ku xirneed helikobtarta ninkani tillaabo walbo asagu uu qaaday in ay la socoto? Sideese ugu dambayntii loo soo aruuri doonaa dhammaanba raadadkii faldembiyeedka? Maxay ahaayeen caddaymihii argagaxa badan lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen kadib markii asagu uu sameeyey dilkii xanuunka badan lahaa? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa ninkani? Insha Allahu su'aalahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Olá pessoal, aqui é Nancy. Hoje nós estamos em puro verão e é por isso que eu ando sumida. Nós
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Isku soo noqod wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar si uu algorithm-ka u dareemay in aan dib ugu soo laabanay hawada, insha Allah. Muuqaalka like-tiina ka iloobina. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeennan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Palm Bay oo ka tirsan gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Haddaba haweenayda qisadeennu ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Nancy Haury. Haweenaydan xilliga musiibada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 44 sano. Waxaa la sheegaa iyada iyo ninkeeda lagu magacaabo Todd inay ahaayeen lamaanahani muddo badan kuwa ku qaata gobolka California, 16 sano isqabeen, halkaas ayna inta badan joogeen. Lamaanahan Ilaahay wuxuu ku irsaaqay laba carruur, hal wiil iyo hal gabar. Waxaa la sheegaa haweenaydan in ay leedahay YouTube channel, iyada oo markaasi ku hadli jirtay luqadda Burtaqiiska xilliga YouTube-keeda ay soo gelaysay, waxayna halkaas ay ugu sheekay jirtay nolosha iyo farxadda familkeeda. Haddaba waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, sannadkii 2019-kii lamaanahani khilaaf ayaa soo dhexgalay iyada iyo ninkeeda, khilaafkaas oo ku saabsan ninkeeda in uu ugu shakiyey niman kale inay xidhiir la leedahay. Lamaanahani khilaafkooda uu sii siyaadayay marba mar ka sii dambaysa, ilaa ugu dambayntii sannadkii 2020-kii laga soo gaarayey. Haweenayda Nancy lagu magacaaba ayaana sannadkii 2020-kii waxay buuxisay warqaddeeda furiinka. Ugu dambayntiina maxkamadda ayaa kala furtay lamaanahan, sidaa ayay ku kala tageen. Haweenaydan ayaana labadeedii carruurta la wareegtay, nolosheedana waxay iska heday wakhtigaasi wixii ka dambeeyey mid si joogto u socoto oo caadi ah. Waxayba xaaladdu sidaas ay u socotaaba, ugu dambayntii markii la soo gaaray February 16-keeda sannadkii 2023-da, waxaa la sheegaa Nancy maalintaasi marnaba in aysan keenin carruurta iskuulka.
Carruurta iskuulka maadaama marnaba aan la keenin, maamulka iskuulka waxay bilaabeen inay la xidhiiraan Nancy, balse taleefankeeda hawada ayuu ka maqnaa. Ilmaha aabbahooda ayaa lala xidhiiro oo lagu magacaabay Todd. Todd ayaana markaasi bilaabay inuu raadiyo xaaskiisii hore ee lagu magacaabay Nancy, balse taleefankeeda markii uu wacay hawada ayuu ka maqnaa. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Februari 18-keeda sannadkii 2023-da, Todd wuxuu buuxiyey warqadda maqnaanshaha xaaskiisii hore, asaga oo markaasi u gudbiyey saldhigga booliska. Laamaha amniga waxay bilaabeen wakhtigaasi wixii ka dambeeyey baaritaan aad u ballaaran oo qoto dheer. Maalintii la buuxinayay warqadda maqnaanshaha haweenaydan lagu magacaabay Nancy, maalintii ka dambaysay laamaha amniga waxaa soo wacay dad. Dadkaasi soo wacay nambarka gaaban ee booliska waxay ku sugnaayeen waddada lagu magacaabo Oak Leaf Street. Waddadan ayaana u dhow meesha lagu magacaabo Ballard Avenue, South East Palm Bay. Halkaasi dadkii jooga waxay sheegeen shalay ilaa iyo hadda gaari inuu halkan yaallaa. Gaarigan ayaana ilaa iyo hadda qof wada talalaasan yahay. Haddiiba gaarigaasi taargadiisa baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyaaba, gaarigaasi waxaa yeelatay haweenayda maqan ee lagu magacaabay Nancy Haury. Isla markiiba laamaha amniga waxay isku dayeen in ay aad u waraystaan dadkii deegaanka joogay. In badan oo ka tirsanaa dadkii deegaankani waxay sheegeen gaarigani in la soo dhigay maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Februari 15-keeda. Haddaba si loo xaqiijiyey dadkani deegaanka deggan warkooda, waxaa la baaray haweenaydani lagu magacaabo Nancy markii ugu dambaysay taleefankeeda hawada uu ka maqnaa, iyadoo ay ogaadeen laamaha amniga maalintii taariikhdu ay ku beegnayday Februari 15-keeda, weliba xilliyadii damba. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey haweenaydani taleefankeeda inuu hawada ka maqnaa, taas oo run ka dhigaysa dadka deegaanka jooga warkooda. Haweenaydan ayaana si rasmi u qarsoontay maalintii taariikhdu ay ku beegnayday Februari 15-keeda. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay gaariga baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyaan. Halkaasi markii baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyeen, waxay ka heleen caddayn aad iyo aad muhiim u ah oo kiiskao dhan kala furfuri doonto. Caddaynta gaariga ay ka heleenna wuxuu ahaa risiid, risiidkaas oo markaasi goob gas station ahaa ay ku qornayd. Risiidkani meesha laga soo helay ayaana wuxuu noqon doonaa in kaamirooyinka laga fiiriyo, caddaymo badanna laga helo. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay waraystaan haweenaydani lagu magacaabo Nancy ninkii horey ay u kala tageen ee Todd lagu magacaabayey. Waraysigu wuu dheeraa, laakiinse ninkaasi waraysigiisa waxba maysan ka faa'idin laamaha amniga. Dadka kale ee la waraysta waxaa ka mid eeday haweenaydan haweenay saaxiiba ay ahaayeen ee lagu magacaabay Yena Romas. Yena Romas ayaana tidhaahday maalintaasi taariikhdu ay ku beegnayday Februari 15-keeda, waan is aragnay saaxiibtay, weliba xilliyadii saacaddu ay ahayd 11-kii subaxnimo. Xilliyadaas iyada gurigeeda ayay imaatay, wakhtigaa ayaanay ugu dambaysay, sidaa ayay tidhaahday. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay noqotay inay markaasi fiiriyaan dhaqdhaqaaqeeda taleefankeeda, qofkii ugu dambeeyey iyadu ay la sheekaysato. Waxaana la ogaaday iyada inay markaasi luqadda Burtaqiiska ay kula sheekaysanaysa ninka oo lagu magacaabo Daniel Stenis. Ninkani waa nin 32 sano jir, wuxuuse asaga ka shaqaynayay ciidamada waddanka Maraykanka, asaga oo ka tirsanaa guutadii ciidamada waddanka Maraykanka ee loo diray waddankaasi Afghanistaan ee muddo badan halkaasi ku maqnaa. Ninkan ayayna bilaabeen laamaha amniga inay dabagal xoogan ku sameeyaan. Ugu dambayntiina gurigiis ayaa la helay adreeskiisa. Gurigiisa markii ay tageen, ninkan ayaa waraysi laga qaaday, asaga oo lagu yidhaahday: ma taqaanaa haweeney 44 sano jir ah oo lagu magacaabo Nancy Haury? Ninkan maba ka qasneenba, si deggan ayuu u hadlayey. Albaabka gurigiisa ayaa lagu waraysanayey, asagoo yidhaahday: haa, waan aqaanaa haweenaydaas. Muddo 2 sano ka hor ayaan waxaa iska barannay applicationka iska shukaansada ee lagu magacaabo Tinder. Iyadu isbuuc ka hor ayaa igu dambaysay, haddana xaaladdeedu war kama haynin maalmihii dambe, sidaa ayuu yidhaahday ninkani. Balse laamaha amniga markii tartiib ay u baareen farriimihii labadooda dhexmari, waxaa la ogaadayba Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday February 15-keed, weliba xilliyadii fiidka, labadooda in ay ku ballansanaayeen meel farmasi ah. Ninkani meesha markii ay kula ballantay ballantaasi wixii ka dambeeyna, waxaa la ogaaday haweenaydana lagu magacaabo Nancy taleefankeeda inuu ahaa mid inactive ah, micnaha inuu hawada ka maqnaa taleefankeeda. Haddaba markii laamaha amniga caddaymahan oo dhan ay heleen, isla markiiba rasiidka ayaa baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, rasiidka oo ahaa rasiidkii laga helay gaarigii ay laheeday Nancy Haury. Rasiidkani gas station waxaa ku qornaa lagu magacaabay BP gas station. Isla markiiba laamaha amniga waxay tageen gas station kale lagu magacaabo BP gas station. Halkaasi markii ay tageenna, sidoo kale Walmart ayaaba ku yaallayba. Waxaa la arki karaa ninkani oo halkani ka adeeganaya xilligaasi, weliba wejigiisa si muuqata ayaa loo arki karaa. Ninkani wejigiisa markii si fiican loo fiiriyo, waxaa laga dareemi karaa inuu yahay qof weji macbuus ah, macnaha wejigiisa waxaa laga dareemi karaa inuu yahay qof dembi soo sameeyey. Aad ayuuna u xanaaqsan yahay xilligaasi si fiican markaad u fiirisaan wejigiisa. Meeshani Walmartiga ah ee gas stationka uu ku yaalla ayuuna ka soo baxayaa xilligan asaga oo weliba laafiyoonaya. Ninkan ayaana markaas hadda lagu helay caddaymihii ugu muhiimsanaa ee kaamirooyinka ay duubeen. Laamaha amniga maadaama ninkan hadda ay ku hayaan caddaymo aad iyo aad muhiim u ah, mar kale waxaa la tegay gurigiisa asaga oo waraysi lagu bilaabay, balse wax walba wuu inkiri ninkani. Maba laga waalin ninkani, si joogta ayaa dhaqdhaqaaqiisii gaarigiisaba lala socday. Weliba laamaha amniga waxay tixraac xooggan ay ku hayeen GPS-ka gaarigiisa. Nuuca gaarigiisana waxaa lagu magacaabaa Black Chevy car. Gaarigiisa ayay si joogta ah ula socdeen iyo dhaqdhaqaaqa ninkan iyo meel walbu asagu u tagaayo. Taas ayaana wax walba u fududaysay dembibaarayaashu, iyaga oo weliba la socday ninkani eedaysanaha ee lagu magacaabo Daniel meel walba uu tagaayo. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Maarch 9-keedii, eedaysanahani Daniel lagu magacaabo wuxuu tagay goob lagu magacaabo Compound Area. Goobtani waa meel caan ku ah faldembiyeedyada, sidoo kale waa meel inta badan la geeyo waxyaabaha faldembiyeedyada ah. Goobtani sidoo kale waxaa mara meel marinbiyood ah. Meeshani marinbiyoodka ah inta badan dadka dembiilayaasha ayaa yimaada, iyagoo halkaasi ku baabi'iya raadadkoodii faldembiyeedka. Haddaba markii la ogaaday Daniel inuu soo aaday goobtani, ciidamada waxay isku qaybiyeen laba qaybood. Qayb ka mid a ninkani waxay kala socotay dhulka iyada oo weliba tixraac xooggan lagu haayay. Qayb kalena waxay soo qaateen diyaarad helikobtar ah si loo sawiro waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqa ninkan uu samaynayo, iyadaoo labada ciidanba ay wada xidhiirayeen. Muuqaalkaana waxaa duubay diyaaraddii helikobtarka ahayd ee ciidamadii cirka ay wateen. Waxaa la arki karaa ninkani gaarigiisa lagu magacaabo Black Chevy car inuu si toos u soo aaday goobtani lagu magacaabo Compound Area. Waa lala socdaa dhaqdhaqaaqa ilaa ugu dambayntii gaariga ninkan uu yimaaday goobtan. Meeshani Compound Area markuu yimaadayna, wuxuu ka sii tegay meesha marinbiyoodka ah, halkaas ayuuna wax ku tuurayaa. Waxa ninkani halkan uu ku tuurayo si muuqato looma arki karo, balse waxaa guul ah ninkan in la ogaaday meeshuu wax ku tuurayo iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Isla markiiba ninkani markii gaarigiis uu soo kala fireeyey, si deg deg ay ciidamadu u xidhiirayeene, waxaa loo tilmaamay ciidamadii dhulka joogay in ay tagaan goobtaas, iyada oo la hagaayay ciidamadii dhulka joogay. Markii halkaas ay tageen ciidamadii dhulka joogayna, goobtaas waxay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran. Halkaasi markii baaritaan aad u ballaaran oo qoto dheer laga samayna, waxaaba halkaas laga heli doonaa caddaymo la yaab leh oo argagax badan oo xanuun badan. Qaabka ugu fudud ee ciidamada loo soo haga ayaana aheeday kaamirooyinkii helikobtarka ku xirnaa iyo hagidda la hagaayay. Waxyaabaha fududeeyey si deg dega ciidamada dhulka inay goobtani ku yimaadaan waxaa ka mid ah, mar walba waxaa loo soo dirayay map, maabka oo ay soo dirayeen ciidamadii watay helikobtarka. Waayo ninkani waddooyinka uu maray oo dhan ayaa map laga sameeyey. Goobaha uu soo marayn waxaa ka mid a waddada lagu magacaabo Mary County. Meelaha kale ee asaga uu soo marayn waxaa ka mid ah Sasbal Avenue.
Meelahaas oo dhan markii ay ogaadeen laamaha amniga iyo ninkani dhaqdhaqaaqa gaarigiisa, si deg deg ayaa loo aqoonsaday, iyada oo la ogaaday Daniel ninka lagu magacaabo gaarigii black Chevyga ahaa ee uu watay in uu soo maray waddooyinkan, asaga oo weliba ka yimaaday meeshaas marinbiyoodka ah. Qofka rasmiga ee goobtaas wax ku soo tuuray inuu yahay ayaana 100% caddaatay. Ciidamadii dhulka jooga markii ay xaqiijiyeen ninkani inuu yahay qofka rasmiga ah ee goobtaas wax ku soo tuuray, isla markiiba waxaa la bilaabay meeshii marinbiyoodkaheed in laga sameeyo baaritaan, halkaas oo laga helayo caddaymahan. Meesha marinbiyoodka ah meel aad ugu dhow waxaa laga helay kab nuuceed uu yahay sandal. Sidoo kale goobtaasi waxaa laga helay baaldi. Waxyaabaha kale ee argagaxa badan leh ee laga helay meesha marinbiyoodka meel aad ugu dhow waxaa ka mid aheeday lafa gubti oo lagu qiyaasay ilaa iyo 80 lafood. Goobta waxyaabaha kale ee argagaxa badan leh ee laga helo waxaa ka mid ah gacan bini'aadam oo weliba maqaarkeedii markii la fiiriyo uu aad iyo aad u gubtay, ilka bini'aadam oo sidoo kale aad u gubtay goobtana waa laga helay. Waxyaabahan oo dhan ayay soo aruuriyeen dembibaarayaasha, wakhti maysan iska lumininba. Dhammaan baraadadkani faldembiyeedka ayaa waxaa la geeyey meesha lagu baaro DNA-da. Halkaasi markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyna, saacado yar kadib waxaa soo baxday natiijada, iyada oo la ogaaday lafahani 80-ka ahaa ee gubtay, gacantani, ilkaha gubtay, dhammaanba DNA-dii laga qaaday waxaa yeelatay haweenayda maqan ee lagu magacaabo Nancy Haury, haweenaydaas oo jirtay 44 sano. Tani ayaana caddaynaysa Nancy Haury qofka dilay inuu yahay ninkani lagu magacaabo Daniel ee arxanlaabaha ah. Caddaymahan oo dhan markii ay soo aruuriyeen dembibaarayaashu, wakhti maysan iska luminin, si deg deg ayaa ninkani loo soo qabtay, asaga oo markaasi qirtay wax walba. Daniel Stearns ayaana sheegay in uu yahay qofka haweenaydani dilay, balse wuxuu yidhaahday: "Anigu nafsadeyda ayaan difaacayay. Iyadu markii aan geeyey meeshaasi magaalada bannaankeeda ah oo aan u waday magaalada bannaankeeda, isla markiiba labadeenna buuq iyo khilaaf ayaa naga dhex dhashtay. Aniga iyo iyadana markii labadeenna aan iskhilaafnay, iyada waxay bilowday inay markaasi la dagaasho, anigana waan iska difaacayey. Bistoolad aan watay ayaana madaxa ugu dhuftay, nafsaddeeda ayaana difaacayay." Sidaa ayuu ninkani ku celcelinayay inta la waraysanayay xaqiiqadii. Daniyel ayaa ka yar haweenaydani 12 sano, balse wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xooggan oo weliba ciidan militari ah, weliba feeryaqaan ah, isaga oo weliba ninkani haysta shahaadooyin training ah oo xagga feerka ah. Maadaama ninkani waxyaabaha oo dhan uu kalsooni ku qabo, marnaba kama baqaayo haweenay asaga markaasi dagaal ku soo qaada ee caadi ayuu iskaga dhici lahaa, ma disheen haddii uu daacad yahay asaga, warka uu sheegayan uu yahay war run ah. Balse in uu bastoolad soo qaatay oo magaalada bannaankeeda uu geeyey waxay caddaynaysaa arrintani arrin ku talagal ah, dilkaana in uu ahaa dil qorshaysan. Sidaa ayay xaqiijiyeen dembibaarayaashu, iyaga oo dembibaarayaasha kaashanaya dhaqdhaqaaqii ninkan uu sameeyey maalintii taariikhdu ay eeday February 15-keed, weliba xilliyadii fiidka. Kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeenna si fiican loo kaashanayo, waxaa la arki karaa goobtani inuu yimaaday markii asaga uu soo toogtay Nancy. Nancy markii uu dilay kadib ayuu goobtan yimaaday si uu asaga u tirtiro dhammaanba raadadkii faldembiyeedka. Goobtani xilligii asagu imaanayay ee meeshan uu wax ka iibsanayay, sheeyadii asaga halkan uu ka iibsanayay waxaa ka mid a dhammaanba waxyaabihii asagu uu ku tirtiri lahaa raadadka faldembiyeedka. Sheeyadaas oo ay ka mid ahaayeen baaldi, laba badiil ah, marooyin tiro badan, gacmogashi iyo dhammaanba agabka wax lagu nadiifiyey sida ooma iyo maadooyinka kale ee wax lagu nadiifiyey ayuu halkani ka iibsadayba xilligaas oo asaga halkan uu imaanayeyba. Dembibaarayaashu markii caddaymahan oo dhan ay heleen, gaarigiisa ay baaritaan aad u ballaaran ka bilaabeen. Gaarigiisa aad ayuu u nadiifiyey, wax walban uu ka tirtiray, si fiican ayaana loo dhaqay, balse gaarigiis ayaa laga helay laba baaldi ah, gacmogashi iyo sidoo kale marooyin aad u tiro badan.
Taleefankii ninkan uu lahaa ayaa laga qaaday iyada oo la fiirinayo Google-ka ninkani waxyaabihii uu ka baaray ka hor intuusan dilin haweenaydan iyo kadib markii uu dilayba. Markii taleefankiisa baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waxaa la ogaaday Google-ka inuu ku baaray website-kaas oo inta badan lagu soo bandhigo dilalkii waxyaabaha. Website-kaas magaciisa waan sheegi lahaa, balse dadka qaar eena daawanayo waa carruur, sidaa darteeda magaca website-ka waan ka gaabsanayaa. Marka website-kaasi ninkan wuxuu ka baaray waxyaabo asaga markaas uu dhahayo, "Waxaan doonayaa in aan arko haweenay la mindiyeynayo." Waxyaabahan oo dhanna waxay caddaynayaan ninkani inuu yahay qofka rasmiga ah ee ka dambeeyey dilka haweenaydan. Maalintii taariikhdu ay ku beegnaaday Disembar 3-deeda sannadkii 2025-ta, maalintaas maxkamadda waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Ka hor inta aysan maxkamadda go'aankeeda qaadanin, maxkamadda waxaa ka hadlay qareenkii difaacayay Daniel. Qareenka ayaa yidhaahday Daniel nafsaddiisa ayuu difaacayey. Sidoo kale ma haysaan dad goobjoogayaal ah oo caddaynaya in uu Daniel markaas uu yahay qofka sida tooska weerarka ugu qaaday haweenaydan. Sidaa ayuu ku marmarsiyoonayey qareenkii difaacayey. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay haweenayda Nancy lagu magacaabo ninkeedii horey u qabay ee Todd lagu magacaabayey, asagoo aad ugu xumaaday wixii ku dhacay xaaskiisii horaa. Haddaba maxkamaddu waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Daniel Stearns ayaana lagu eedeeyey in uu sameeyey dhammaanba dembiyadani soo socda: dil ku talagal ah oo qorshaysan, ku xadgudubka jidhka bini'aadamka, tirtiridda caddaymaha iyo been abuur toos ah, iyada oo weliba uu sheegay xaakimkii ninkan xukumayay in lagu haayo caddaymo dhammaystiran oo weliba itusi itaabsii ah, taas oo keentay maxkamadda ninkan in ay ka qaadato go'aan aad iyo aad u adag. Daniel Stearns ayaana lagu xukumay laba xabsi daayin oo aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Intaas waxaa u dheer 22 sano oo xabsi ah. 22-daas sano ee xabsiga ee dheeraadkana waxaa lagu tilmaamay in ay tahayba ku xadgudubka jidhka dhibanaha ah oo asaga inuu gubayba jidhkeeda, iyo sidoo kale tirtiridda raadadkii faldembiyeedka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa ninkani ku qasbi karaaya inuu dilo hooyadani labada carruurta dhashay ee 44 sano jirka ah? Haddaba markii ninkani waraysiga labaad laga qaadanayay, wuxuu sheegay Sooma labadooda in ay iskhilaafeen, deetana ugu dambayntii nafsaddiisa uu difaacay oo asaga bustoolad uu la soo baxay oo madax uu ka toogtay. Sida ayuu sheegay Sooma. Dembibaarayaasha si ay markaas sababtuu ninkani ku dilay afkiisa ay ugu soo bixiyaan, waxay weydiiyeen, "Maxaad isku khilaafteen labadiinna?" Daniyel ayaana hore u sheegay iyadu in uu ka bartay meesha laiska shukaansada ee lagu magacaabo Tinder. Muddo 2 sanan uu xidhiirkooda uu hagaagsanaa, balse maalmihii dambe iyada waxaan ku arkay niman kale in ay xidhiira leedahay. Markii aan geynayay magaalada bannaankeeda, waxaan doonayey inaan iyada markaasi aan ballan adag aan kula galo in aysan marnaba niman kale aysan la soconaynin, balse iyada waa iga biyo diidday. Halkaas ayuuna khilaafkeenna ka bilowday. Sidaa darteeda laamaha amniga waxay ku sababeeyeen sababta ugu weyn ee iyadu u dilay in ay tahayba masayr iyo inuu aad ugu xumaa iyadu waxa ay samaynayso oo ah niman kale in ay la socotaba. Sidaas ay ku soo koobeen dembibaarayaasha sababta ka dambaysa ninkan inuu dilo haweenaydani lagu magacaabo Nancy Haury. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawada, su'aal ayaan ku weydiinayaa: maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysa dhacdadan? Ma dhihi karnaa cadaalad waa yeeshay haweenaydaasi? Bal insha Allah fikradiinna quruxda badanle nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibadiinna aad u share garaysaan. Waa walaalkiinna Cumar oo idiga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.